Xasan Cali Kheyre iyo wasiiru dowlaha xafiiskiisa Cabdulaahi Xaamud waxaa ka dhexeeya xiriir fog oo ku salaysan xaraashka kheyraadka shidaalka beriga iyo badda Soomaaliya hoos cigaaga. Haddaba haddaad isleedahay waa eedayn iyo dacayad aan sal lahayn, bal wax yar dib noola eeg dhacdooyinkan isxigxiga. 9-ka bisha Sebteembar waxay golaha wasiirada ansixiyeen sharciga batroolka. Sebteembar 19-keedii waxaa kulan ku yeeshay New York ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Russia Sergey Lavrov. Waxaa kulankaasi fududeeyey oo goobjoog ka ahaa maalqabeenka Alexander Djabres, waa bilyaneer u dhashay dalka Russia. 51% waxaa saamiga Soma Oil and Gas iska leh shirkad la yidhaahdo Winter Sky Investments Limited, waxaana shirkaddan madax ka ah Alexander. Isla maalinka 19-kii Sebteembar, Cabdulaahi Xaamud, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa warqad u qoray Hilary Benn oo madax ka ah International Research Networks, waa shirkadda qabanqaabinaysa shirka looga hadlayo shidaalka Soomaaliya oo ka dhacaya Nairobi, Kenya, sanadka 2018-ka. Haddaba maxaa isku maalin ka dhigay kulanka Kheyre ee New York iyo dirista warqadda Xaamud? 31-ka Oktoobar waxaa loo gudbiyey Baarlamaanka Soomaaliya sharciga batroolka si loo ansixiyo. Waxaad ogaataa xilligaa dalka waxa uu ku jiray xaalad adag, doodo iyo hindisooyin kala duwan oo ka muhiimsanaa xukuumadda muhiimad maysan saarin. Markaa kadib waxaa IRN oo qabanqaabinaysa shirka lagu boobayo kheyraadka dalka ay baahisay taariikhda shirka Maaj 2018 ka dhacaya Kenya. Waxaa ku jira dadka ka hadlaya Xasan Cali Kheyre. Nofembar 6-deedii wasiirka batroolka iyo macdanta ayaa beeniyey ka warqabka iyo jiritaanka shirkan, isagoo aanan soo hadal qaadin xaqiiq ahaanshaha warqadda Cabdulaahi Xaamud u diray Hilary Benn.
Waxaan caddaynaynaa mowqafka dowladda Soomaaliyeed oo ay wakiil u tahay Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Macdanta in shirkaas aysan dowladda Soomaaliyeed lug ku lahayn qabanqaabadiisa iyo diyaarintiisaba. Waxaan adduunka u caddaynaynaa, Soomaalida iyo shirakaadka danaynaya khayraadka batroolka Soomaaliyeed, in ilaa hadda aan la gaarin waqtigii la qaban lahaa shir looga hadlayo batroolka Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigayo in lagu kala qaato qandaraasyadii shidaalka Soomaaliyeed.
Nofembar 8-deedii shirkadda IRN oo qabanqaabinaysa shirka shidaalka, gaaska iyo macdanta ee Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay hadalka ka soo baxay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya. Horey iyo haddaba waan ku faraxsannahay in 19-kii Sebteembar dowladda ka helno warqad taageer ah si aan u bilowno qabanqaabada kulanka, ayaa lagu yiri warqadda ay soo saareen. Shirkadda IRN ayaa qoraalkeedu ku sheegtay in bilo ka hor ay dowladda Soomaaliya ka heshay qoraal rasmi ah oo lagu fasaxay qabanqaabada shirka, islamarkaana ay xiriiro kala duwan oo toos ah ay leeyihiin xukuumadda. Haddaba aan dib ugu noqonno wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud. 12-kii Mey 2015-ka waa kan isagoo casho iyo caweys kala qaybgelaya shirkadaha Shell iyo Oman Petroleum. Sawirkan isaga ayaa ku baahiyey bartiisa Twitterka. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ku dadaalayaa in Baarlamaanka Soomaaliya laga meel mariyo sharciga batroolka iyo kheyraadka dalka.
Farah Abdi Hassan, seen here at a meeting with Soma in Nairobi in 2014.
Faarax Cabdi Xasan waxaa lagu eedeeyey inuu lacago laaluusha ka qaatay Soma Oil and Gas isagoo matalaya dowladda. Sawirkan waa 2014-kii, waxaa kula jira Xasan Cali Kheyre. Faarax hadda waa xildhibaan kala shaqaynaya xukuumadda ansixinta sharciga batroolka. IRN ayaa waxay ku qortay websaytekeeda shan waxyaalood oo ay ku sheegtay inay muhiim u tahay shirkadaha iyo hay-adaha shirka ka qaybgelaya. Waxaa ka mid ah qodobada: wax badan ka ogow isbedelada xagga sharciga ah ee saameynta saliidda iyo batroolka Soomaaliya ee ay dowladdu samayn doonto. Haddaba xildhibaanada Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay dib ugu noqdaan taariikhda iyo heshiisyada la rabo in lagu boobo kheyraadka dalka. Agosto 2013-kii dowladdii xilligaa jirtay waxa ay heshiis uu garwadeen ka ahaa Xasan Cali Kheyre la gashay shirkadda Soma Oil and Gas oo uu xilligaa maareeyaha Afrika ahaa. Soma Oil and Gas waxay xaq u yeelanaysaa inay sahmiso kana faa'iidaysato 12 qaybood oo badda gudaheeda ah oo saliid iyo gaas laga baarayo, kaasoo cadadkiisu gaarayo 60,000 oo kilomitir oo isku wareega. Dhammaan shirkadaha raba inay boobaan kheyraadka dalka waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq, qaarkoodna waxaa ku socda baaritaano caalami ah.
Nin 12 kambani hore West Africa ka dhisay oo wadagaas iyo macdan ah oo kulli suspended laga dhigo, maanta mid ka shaqaynaya jirin. Kulli waa baarkirit markii la ogaaday heshiisyo faraar uu la galay wadamada liituu la galaa. War ninka waxaa khidadaa ku shaqaysanaya ninka, war khayraadkeena ma ku aamini karna? Ilaah baan ku dhashay Soomaaliya.
Baarlamaanka Soomaaliya la hadlaya, moogtahay? War ninka fraudkaa sameeyey, ninka Interpolka uu qabtay, ninka Maraykanku 99kii ilaa 2013kii intaa mataqaanaa dacwadda ku socotay, shirkadaha Maraykanka waaweyn ay dacwadda ku socdeen, ninkaas Soma Oil Gas soo dhisay ee ninkaa u dhisay, ninkaa u dhisay fundraisingka ilaa 2005kii recordkiisa aynu hayno, oo ninkaa u shaqeynaya dilaalka isa u shaqeynaya, war qarankeena ma ku aamini karnaa weeye?
Waa su-aal taagan.
Waa su-aal taagan.